Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Magaalada Galkacyo waxaa naga soo gaaraya in saaka dil qasaasa lagu fidiyo Hodan oo horey loogu eedeeyey inay dil arxandarraa u geysatay Saabiriin Yarey. Allah u naxariista ayaan leenahay. Soo dhowaada. Sidaa ogsoontihiinba, Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte ayaa dib wuxuu u aqbalay gogashii horay oo u carqalateeyey asagu. Muxuu sababto hadda keentay inuu aqbalay? Maxaa keenay? Waa idinka dabageynayaa. Sidoo kale, intaana qodobada u gudagelin, Xasan qalqalka maalintii dhoweyd ku dhacday wixii keenay ayaan waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigee. Bal ciidanka Puntland iyo qalabka ay wataan ila daawada.
Waa buraleyda caalamka taliska Habar Bujuuke, waa ciidankii Puntland ee howlgalka kaga jiray Calmiskaad, taliskii Habar Bujuuke. Waxaan warbixinga ka bixinaynaa saaka jaambara kan xabadda jaambarka ah hadda gacanta ku hayno markii aan shaqada kala nimi. Ciidamada Puntland waxay u sitaan koox iyo unug iyo hurin calaa xabo. Xabaddan hadda waxay ka mid tahay kuwii saaka aan howlgalka ku aadeynay, unugihii dhaqaaqay iyo wateen unug ka mida weeye. Shalay waxaa laga warbixin laga bixinayey ciidankii madaxweyne watay xabad yar oo watay oo anti droneska keliya ah, laakiin kani waa all signal, waa drone, waa telefoon, waa ateeno, waa qarax iyo miino, intaba waa ugu talagalay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullahi Deni. Unug walba oo ka mida waxay sidataa sniperkii, waxay sidataa jambarkii, waxay sidataa beekaamadii oo xad lahayn. Waxaa u sheegaynaa dowladda Soomaaliya ummaddan lahayn carqalad iyo xumaantoodna kama ahayn, laakiin waa waxaan argixisada kula dirinaynay wey. Wuxuu liddi ku yahay wixii argixiso ah, wuxuu liddi ku yahay wixii qarax isticmaalaya, qofka isqarxinaya, miinada, bahalka la dhaho droniska oo hawada loo diro, xataa telefoonka dheeriga inta unugtana sidato ka dheeriga wuu soo qabanaya, waa wuxuu ka saaraya khadka. Allahu akbar.
Soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa waa yahay, sida ogsoon tihiinba, 2 maalin ka hor waxaa dhacday ama 1dii bishan in Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte au dhammaan saamilayda siyaasadeed oo ay ka mid yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay kala hogaaminayaanna madaxweyneyaalka kale ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan aw shirka ay horay ugu baaqeen au dhigo. Waa uu dhigay, waanu ugu yeedhay. Maxaase dhacay? Sidaad ogsoontihiinba, ilaalooyin aad u hubaysan ayay soo kala kaxaysteen labada madaxweyne. Xasan Garguurta ayaa wuxuu arkay ilaalooyinku waxa ay wataan inaysan ahayn wax xabar yaallaba. Halkan hadda maxaa idinkaga muuqda? Waxa aan garan waayey inuu shilka yahay. Ninbaa horey waxaa looga sheega jirahay joogahay buu yidhi, jilba bacaw ma maqal. Haatan aniga xilligaan haatan ah jirahay joogahay ma arag. Waxaan ma dhuumahan maxay ahaayeen? Dhuumahan miyaa Xasan ka shakiyey? Anigu waxaan aqaanay qori shilka oo gaari saaran, laakiin oo weliba afar dhuumooda, laakiin siddeed dhuumood oo qof saaran weligay ma arag maanta ka hor. Ciidanka Puntland baa wataa laygu yidhi. Maasha Xasan isku dhex yaac, maasha Xasan khalkhal. Waxay ku leeyihiin kaaga daranta oo ugu qodbaynaya waxa waa wixii buuraha aan u adeegsanay leeyihiin. Waxa aan buuraha u adeegsanay weeye. Marka wax yar buu Xasan ka arkay dheheen. Waxay jirtay dheheen qalab ay ciidamada Puntland wataan dhammaantood ku gaashaaman yihiin. Qalabkaas wuxuu qabanayaa miinooyinka meelaha lagu aasay, qaraxyada, maxaan ku idhahtaa, droniska, wax allaala iyo wixii ciidankaas duwaangalsan waxaan ahayn oo dhan qalabkaas waa qabanaya. Oo Xamarba lagama yaqaan hadde weligaa maaragtay ciidanka duwaangalsan oo uu yaqaanuu qalabku yaqaanaa. Wixii aan duwaangalsanayn bartoodu ku joojinayaa, dhidhidh waa istaa qofkiiba tabeelu noqonaya, tabeelu noqonayaa baa lagu leeyahay. Waxaanse dhuumaha ma qalabkii wax qabanayeyba mise waa qori? Wux siddeed dhuumood ba aniga hadda ii muuqata. Xasan waa u garaabaya. Xasan awal waxaas laa muxuu u dilay? Waa u garaabaya. Waxaanba haddayba ciidamanka Puntland ay ku hubaysan yihiin, macquul maaha, macquul maaha. Waa ciidan aad u hubaysan.
Waa ciidan tababaran, waa ciidan qalab nooc kastaa ka dhammaystiran. Wax aaggooda soo gelaya markii igu darray ciidanka duwaangalsan oo qalabkaas og yahay maaha, wax aan duwaangalsanayn eriyada ma soo geli karaan baa lagu leeyahy. Stop! Wuxuu ku bixinayaa bay fallaar. Markaasaa qorigaas dhuumaha badan baa saa loogu jeedinaya. Sideed dhuumood, waa sideed dhuumood waxa meesha iga muuqata. Waa qori, maaha raadeer, wax maaha raadeer, waa qori. Waxaan qori weeye ii muuqdaanay, raadeer ma aha. Ha ka yaabin waxaanu inuu yahay raadeer, waaba qori sideed dhuumood oo nin wato. Ciidanka Puntland ka hor anugu ma arag, weligay ma arag. Waana shilka ma shilka muxuu yahay? Wux waa shilka casriya. Anugu isiri saas baa loogu jeedinayaa baa layidhi eriyada ciidanku fadhiyaan. Waxaan diiwaan galsanayn baa la baarayaa. Saas dhab halkaas qofkaas waxaa looyahay joog, dib u noqo. Hadduu noqon waayo bartaasi ka shiiradaynaya. Waa casri aan caadi ahaynoo ciidanka Puntland ay haystaan wey, wax casriga wey. Dowladdaad aragtay oo federaalka waxa ma haysato, ma haysato, lagama yaabaa ku duni casriyaha marka ku kala jirnaa. Waayahay, sida aan ognahayba Xasan Garguurte ayaa dib u aqbalay gogashii, wuxuuna yidhi ha soo kaxaysteen ciidamadoodii. Sida naloo xaqiijinahaya, ciidamada ayaa sii laba jeer jirbaarmahaya. Waa hadday aqbalaanba gogashaba madaxweyneyaalka Puntland iyo Jubbaland. Waxaa naloo sheegayaa hadday aqbalaan waxa ay soo kaxaysan doonaan ciidamo intii ka badan oo ku hubaysan qalab casri ah. Waa qalabkan oo ka mid yahay siddeedda dhuumood ah. Xilligaa haddana waxaa dhici doonta Xasan Garguurta mar kale inuu qalqalo markay siddeeddaa dhuumood ay soo bandhigaan. Horey mi afar bay u soo bandhigeen mise siddeeddaba waa soo bandhigeen? Kolley wax un arkay baa jira. Waayahay, waxaa laloo sheegayaa oo kale Xasan Garguurta inuu erge u dirsaday ka socota dhankiisa ergooyinka golaha samata bixinta, oo uu leeyahay gogosha waa aqbalay, meeshay rabaan ha ku qabteen gogosha, anugu anoo soo hudamayaan imaanayaa, maadaama gadaal layga riixayo, lay cadaadinhayo, beesha caalamku ay hanjabaado fara badan ii soo dirtay, meel aan ku gabadayo qub siyaasadeed oo aan ku dhuuntana haatan aysan jirin, waxaan aqbalay inay gogashii baaqatay oo khalkhalka iyo fulannimadu ay ii geysay. Ciidanka Puntland iyo Jubbalandna markaan arkay, gaar ahaanba ciidanka uu ka khalkhalay waa ciidanka Puntland baa la leeyahay, maba ay wadanba waxaan ciidanka Jubbaland. Waxa uu Xasan ka khalkhalay waa ciidankan Puntland baa waa arkaysayo. Waxbaan ku ogaaday ciidanka Jubbaland marka hore diyaaradahay galeen, waa duuleen, hawadaa laga ceshay. Markii la arkay ciidankan waxa ay soo bandhigeen baa waxaa la yidhi bow, dee waa kuwa ciidanka Xamar la wareegi lahaa, aan hakino marka haddaa tala noo dhowdahay, aan hakino marka. Markaasaa jaaga, adinkuna jaaga, markaasaa xitaa diyaaradii rayidka lagu dara. Okay, marka Garguurte ergada u diray waxay u tageen ergadii golaha mustaqbalka ama dhammaan saamilayda siyaasadda ee ka soo horjeeday falalka guracan ee kooxda Saqmi ee hogaamiye Garguurte. Ergadaas waxay sheegeen in Xasan uu aqbalay gogashii, gogashuna taallo Xalane, korjoogtaynna ay ka yihiin beesha caalamku, wixii ay dalbadaanna golaha golaha mustaqbalka Soomaaliya aan soo dhowaynayo. Xayndaabka Xalanana marka horeba loo asteeyeyna la dhigayo, aana halkaa kaga tanaasuli doono waxyaalihii faraha badnaa ee aan horay u sameeyey oo sharciyadda mudaxireedku aan kaga adeeganayay, balse xilligan haatan ah dhammaan waxaasu ay ahayd qof riyooday oo riyadii run mooday. Maadaama hadda aan taagnahay haanbahaan oo meel cidlaha soo fadhiistay, riyadii mudaxireedkuna ay beenowday. Hadday ahayd qof iyo cod baan qabanayaa, hadday ahayd mataqaanaa guddi doorasho anugu aan leeyahay, hadday tahay kuwa dastuur, hadday tahay baarlamaan la xayirahayo, albaabada loo xirayo, laleeyahay dastuurka iyo ansixiya, hadday tahay mataqaanaa golo deegaan, mashruucaasoo dhan waa soo xirxirmay. Waxaa keliya ay ku soo hareen mashruucaasoo Xasan waa iska fogeeyey kooxdiisa qaybo ka mid ah, sida hadda guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ninka ugu magacaaban kooxda Saqmi ee Xasan Garguurte oo ku haya waxaanu tegi doonnaa meesha la yidhaahdo Galmudug, Caabud Waaqiyo Balambal iyo meelahaasaan tegayna aan ku arkaynay oo lahaa Koonfur Galbeed waa tegahaya, waxyaalahaasay ku soo harta beentii. Xasanadda beentii waa iska moose, faruu ka qaaday, runta ayay tegaysaa. Libaaxayaa soo wajahan, libaaxna libin uu leeyahay biisadu ma qaadato. Xaqiiqiyan saas weeye. Mar haddii libaaxda ayadaasu yimaadaan, waxay noqonaysaa wax kastoo horay loogu takrifalay oo awoodda muddaxileedku ay samaysay, maadaama haatan xilligan la rabo weji cusub iyo dawlad cusub in la aasaaso, taas waa isku soo dhammaatay. Wejigaa cusub iyo meeshii lala aadi lahaa iyo cidduu dadku heshiis ay ku yihiin keli ah baa aqbalmaya, wax kaloo aqbalmaya male. Ama guddi doorasho qabso ama mataqaanaa Galmudug Caabud Waaq iyo Balambal baan tegaynaa dhaha, waxba halkaa ka suurtoobi maayaan. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey in waxaas soo noqdaan, waxba kama jiraan. Yaan la islugayn kooxda sakmiyey, wakhtigu waa dhammaaday. Kalmadihii ahaa cusboonaysiinta wakhtigu waa soo xirmay, maadaama wakhtigu horay kuu saacidayey oo muddaxileedku idin saacidayey oo kalmadaha run idinkaga dhigayey, hadda beeniraad ma leh, waa soo xiranta hawshaas. Waxaa ka ugu daliil ah in hawshaasu soo xirantay mar haddii Xasan aqbalay, ayadoo uu og yahay in waxa awaday aysan shaqayn doonin, isagoo horay u ogaa. Waxaa kugu daliil ah Arbacadii hore wuxuu furay kala fadhiga baarlamaanka. Waxaa ku adkaaday oo kaga awood badnaaday kooxdiisii asaga afkana ciidda u daray xildhibaanadii doonayey inaan kala fadhigaas lagu ansixin dastuur xaaraameed sharci darro ah oo kooxda Xasan ay rabaan inay ku naaloodaan ayagoo daro gaara leh, una sheegay caddeeyeyna bishaan inay ku egkaa muddaxileedkanagu, wax sharci darraana cid ansixinaysaa aysan jirin. Waayahay, waxaa kale oo dhacday in doraad haddana mar kale la furay kala fadhigii baarlamaanka. Doraad maaha, shalay, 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 shalay bay ahayd. Baarlamaankii ayaduna ay ka dhacday yoonkii shalay ahaa oo ahayd maalin Isniin ah, feerkaad ogayd iyo faralaadkaad ogayd ay ka kala dhacay. Waad arkayseen in la soo diyaariyey booliis. Booliiskaas waxaa ku dhacday ugu dambayn inay si toosa u huleelaan. Waad arkayseen Aadan Mihinga inuu ku dhawaaqay in wax ajanta ah oo maanta la ansixinaayo ama isbeddel lagu samaynayo dastuurkii dastuur xaarameedka ahaa au fashilmay. Aadan Mihinga ayaa waxaa naloo xaqiijinayaa yoonka maanta ah oo Talaada inuu safar dibaddaa u baxahayo. Halkaa waxaa ku soo dhammaatay ama ku soo idlaatay aragtidii gurucnayd ee la rabay wax kaste oo sharci darra ah in lagu marooqsado. Way soo afjarantay. Baarlamaankiina kala fadhigiisii la yaqaanay oo horey ay damceen inuu carqalateeyaan ama ay wax ku boobaan shalaa u dambaysay, waana lagu kala tegey. Awooddii shalay la isticmaalay oo booliiska ahayd wax waa qaban weyn. Awood kale oo la keeni karo oo baarlamaanka lagu dhibaatayn karaana ma jirto. Xilligan haatan ah ayaa waxaa laysku haystaa, layskunana xisaabtami doonaa dhibaatadii soo gaartay xildhibaanadii diidanaa falalka guracan ee la rabay baarlamaanka in lagu furo ama sharciyadaba dowladnimadaba bannaanka ka ahayd oo la rabay in dalkiiyo dadka lagu dhibaateeyo. Xildhibaanadaas gabdho, rag iyo gabdhaba waa leeyihin, rag iyo dumarba waa leeyihiin. Qaar baa isbitaalle xilligan haatana jiifa, xisaab u soo diyaar garoobaad la yidhi. Waad arkayseen musharaxiintii Xasan Cali Khayre, Roobloo kale, waad arkaysaa inay tegayeen, soo booqanayeen, waxbaa laga qoray cidda dishay, qaabka loo dilay, waxa ay ku mutaysteen in la dilo, dhaawacaan iyo dhibaatada tan sababta keentay xarunta baarlamaanka in booliis uu galo oo ku milmo siyaasadda. Dhaqamada noocaas oo dhan waa la qorayo. Dhaqanxumadaas waa tiirsan tahay. Qofkii geystay baa lagula xisaabtamayaa, hadduu booliis ahaa iyo hadduu militari ahaa iyo hadduu madax ahaa, intaba waa lagula xisaabtamaya, sharciyaddaa la horkeeni doonaa. Ogaada salkeeda. Ceebtaasu marka ay dhacday, marka shalay oo la ceeboobay, horena Arbacadii hore loogu ceeboobay, Shalay oo Isniin ahaydna lagu ceeboobay in dastuur xaaraameed laga dhex sameeyo xarunta baarlamaanka. Baarlamaanka kale fadhigiisi waa xirma, waa lagu kala tegey. Albaabkaas baarlamaanka horta waa xirma. Markuu arkay Garguurta albaabkaas baarlamaanka inuu xirmay, wuxuu ogaaday albaabka furan oo keli ah inuu yahay runta aana laga leexan karin, danina ay tahay seeto. Dani waa seeto, horaa Soomaalida ugu maamaa, dani waa seeto. Wuxuu aqbalay isagoo weliba ergo u dirsanaya inay yimaadaan, waxay rabaanna la imaan karaan, hubkaan siddeedda dhuumoodana la soo qaadan karo, raadeeradaas ciidanka duwaan galsan ma ogiyo wax kaloo eryadaas soo geli karana aysan jirna ay qabanayaan inay la yimaadaan Puntland iyo Jubbaland. Sidaa waxaa kuugu daliil ah wax kastoo horey loo soo maray oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisaba lagu hadleeyey haatan inay sii taqallusayso, runtuna ay tahay lagama maarmaan. Halka ayoo horta xaaladdu maraysaa, guusha iyo gobonnimaduna mar walba ayadaa iftiinka soo weynayeysa, guuldarraduna iftiinkeedu waa sii damayaa. Marka waxaannu sugnaaba waa madaxweyneyaalka kale ah, maadaama erga hadda maqan tahay Xasan dirsaday, ergadaas si jaraa'id bay qaban doonaan si wada jir ah. Labada ergo waxay sheegi doonaan wixii Xasan ku dhawaaqay. Waxay kaloo faahfaahin toosa ka bixin doonaan in madaxweyneyaalka kale ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan ay dhammaan waxay rabaan la soo geli karaan magaalada Muqdisho, meeshay rabaanna shirku ka qabsoomi doono. Waxay soo diyaarin doonaan ciidamada ciidamo ka sii badan, ka sii laba jeer jibbaarsan, maadaama maalintii dhoweyd ayagoo aan dee dhibaato iyo fasas iyo carqalatayn midna aan malaynayn lagu sameeyey ciidamadoodii. Ciidamadu awood ayay soo yeelan doonaan. Waxaa dhici karta ilaa shan diyaaradood dhinaciiba inay ka timaaddo, shantaa diyaaradood oo min diyaaraddiiba ay siddo markay ugu yar tahay 50 askari. Halkaa waxaa camiri doona ama maalintaas meesha la yidhahdo Xalane waa garoonkee, waxaa leeyahay garoonka Aadan Cadde, waxaa camiri doona, ishuna aad u hayn doontaa siday uga soo degayaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo Puntland oo ka kala socda ama ka horraca u ah ee madaxda. Isha Soomaaliyeed baa hayn doonta, dhagaha laga maqli doona. Maalintaa qosol baa taagan, maalintaa bawata. Ninbaa waxaa laga sheegay, ninbaa dagaal galaalay, fulay ah, fulay dagaal buu galaalay. Marka hore marka meel jiray ah oo jiray waxaa loo yaqaana meelaha hawdkaa oo aan aalaaba dee dadku is arkaynin baa marka hore xabaddu ka socota. Meel ifbannaana loo baxay. Marka ifbannaan markii loo baxay, qofka waa la tooganayaa marka hore, ilaa lama arkin qofke. Markaasuu wuxuu arkay xabaddiioo sigtay bay wa. Markaasuu nabe ban wataa baa dhacday. Haatan maalinta ay yimaadaan ciidamadaasu nabe ban wataa baa taagan. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, intaanu dibi kulmi doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.